Xogayaha Golaha Wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay fasaxii ay galeen Golaha Wakiilada Somaliland, fasaxaasi oo gaadhaya muddo 2 bilood ah.
Waxaa dhammaaday kalfadhigii labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. Kalfadhigaas wuxuu lahaa ilaa 11 ajande ayuu lahaa. Dhammaan ajandayaasha golaha golahu uu galay, qaar guddiyaa loo rixay, qaar waa la ansixiyey. Waxaa ugu horreeyey qabiqoraalkii xeerka shirkadaha caymiska. Waad ogtihiin golahu inuu ka dooday, guddiga dhaqaalaha inuu ka soo shaqaysay. Waxaana loo saaray ad hoc committee baa loo saaray si ay soo tafatiraan xeerkaas oo golaha hor keenaan kalfadhiga dambe, insha Allahu. Xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta, xeerkaa golahu waa ansixiyey, wuxuuna u gudbay golaha guurtida ku maqan yahay. Xeerkii miisaaniyaddii qaranka oo aad ogeydeen, miisaaniyaddii qaranka golahu waa ansixiyey. Xisaab xidhkii golahu waa ansixiyey. Xeerka ka hortagga xakamaynta ganacsiga ee tahriibka golaha waa ansixiyey, xeerkana waa ansixiyey, wuxuu ku maqan yahay guurtida. Wax ka beddelka kaabista xeerka nidaamka ururada ee asxaabta siyaasadeed, xeer number 14, cid idiga sheekayn mayso halkuu xeerkaasu maray iyo maxaan ku dhahday wuxuu lahaa iyo siduu ahaa ilaa uu gaadhay maxkamad inay go'aanka gaadho. Xeerka macluumaadka qaranka iyana guddidaasaa laga sugaya, khayraadka oo gacanta ku haysa oo keenaysa. Xeerka maaraynta maaliyadda ee dowladda, xeer lambar, guddiga dhaqaalaha ayaa gacanta ku haysa, iyo xeerka dakhliga cashuuraha, labadaaba waxaan ugu talagalay kalfadhiga dambe. Waxaad kaloo ogtihiin golahu inuu ansixiyey ilaa dhowr iyo toban mas'uul. Golahu waa ka qayb qaato, golahu waad ogeedina $50,000 buu bixiyey xaaladda abaarta, waanu ka qayb qaadanay. Dastuur baynu golahanu ku socdaa. Dastuurka wuxuu leeyahay muddadaas hadday dhammaato golahu fasax buu gelayaa, waa automatically fasaxa dastuurkaa fasaxay, iyagu ismay fasaxin. Waxay kaloo ka qayb gelayaan oo fasaxa waxaa loo siinayaa inay deegaanadoodii tagaan oo ay dadka halkaa, maxaan ku dhahday, wixii ay ka soo qaban karayaanna ay ka soo qabtaan. Abaaruhuna goluhu si ballaadhan buu uga qayb qaatay. Waa golaha keliya marka xukuumaddu iyadu dee golaha maanta 50,000 shalay idinkii daawanayay, $50,000 buu golahu wareejiyey. Waa nidaam wey, waa la qoraa warqadahan hore haddaanad u arag, warqadahan waa la qoraa, sababtoo ah waxa weeyaan dee dowladda baa la isku yidhahdaa saddexda gole. Madaxweynaha waxaa loo weysiinayaa inuu fasaxa ogaado in golihii fasaxa ku maqan yahay oo guddidii joogtadii ay shaqaynayso.
Qoonmaal Islaam io Fatwa, ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.